Dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha.
Waxaanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer wax kasta oo koota ah oo cid gaara u danaynaysa.
Dhib kasta oo wax kastoo ku soo kordho oo miisaaniyadda ama ganacsiga la saaro waxay hoos imanaysaa dadka populationka ee danyarta ah.
Ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa si weyn u taageeray shirweynihii ay ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxaanay ganacsatada intii uu kulankuu socday ka soo saareen war murtiyeed kala duwan. Waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha rugta ganacsiga Mustafa Sheekh Maxamuud.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxaa shir isugu yimi ganacsatada gobolka Togdheer, waxaanay soo saareen war-saxaafadeedkan. Qodobka koowaad, ganacsatada gobolka Togdheer waxa ay taageero u muujinaysaa kulankii ganacsatadu ay ku qabteen magaalada Hargeysa 16-kii bishii sideedaad 2025-ka, Hotel Damal, iyagoo u ayidsan dhammaan qodobadii ay ka hadleen iyo nuxurka warmurtiyeedka ay ka soo saareen halkaas. Qodobka labaad, ganacsatada gobolka Togdheer waxay u caddaynaysaa cid walba in rugta ganacsigu tahay mid u dhaxaysa dhammaanba ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, wixii khilaaf ahna ay xal u raadiso. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, shirkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Berbera 22-ka bishii toddobaad 2024-ka, waxaa cid walba diiday oo la afgaran waayey shirkadda Tawfiiq, diidayna in laga gaadho xal waara qodobadii khilaafigaha ay isku hayeen ganacsatada iyo iskaashatada Tawfiiq. Mana aha maanta in ay cid ku eedeeyaan dhinac. Qodobka saddexaad, ganacsatadu waxa ay ku taagan tahay qodobada sharci ee uu damaanad qaaday dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu qabo qodobka 11aad farqadiisa koowaad, kaasi oo dhigaya: si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuq xor ah, suuqa xorta ah iyo isgarabsiga hantida gaarka ahaaneed, hantida wadareed, hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeye. Qodobka afraad, isla qodobka 11aad farqadiisa labaad ee ay soo daliishadeen qolyihii difaacayay iskaashatada Towfiiq ma aha mid xidhiidh la leh arrinta hadda taagan, ee waxa uu ka hadlayaa si aanu u ballaaran faraqa dhaqaale ee ku iman kara reer magaalka iyo reer miyiga. Qodobka shanaad, ganacsatadu waxay diyaar u tahay in ay dowladda kula shaqayso hufnaan iyo niyad wanaag ku salaysan qawaaniinta iyo sharciga dalka u yaalla. Waxaanuna ka soo hor jeednaa fal kasta oo sharci darro ah, kaasi oo loogu faa'iideynayo kooxo gaara oo doonaya in ay ku dul noolaadaan ganacsatada. Qodobka lixaad, dhammaan shirkadaha bixiya adeega logisticska ama qaadista alaabada ee liisamada haystaa waxa ay ku aas-aasan yihiin sharci iyo xeer isku mid ah, mana jiro xeer gaar ah oo ay keligeed ku aas-aasan tahay iskaashatada Towfiiq. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, ganacsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen shirkadda Tawfiiq oo sheegay inay lacago kala duwan kusoo kordhiyeen ganacsigii kala duwanaa, iyagoona sidoo kale sheegay in aanay ogolayn wax kootaa. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in arrinkaasi si deg deg wax looga qabto.
Waa ayadaadaanu aayadayno oo taageerayno shirkii ganacsatadu ay ku qabatay Hargeysa weeyaan. Waxaanu kaloo sheegaynaa qoladaa Tawfiiq iyo Berbera joogta, 98-kii baa la asaaso. Annagu berigaa niman kaariyiin oo lambarka baabuurta noo ilaaliyay ahaayeenoo halkaa jooga. Goortay sharciga ay sharci dejiyaasha noqdeen la garan mayno. Waxaan arkaya niman hadlaya oo bulshadii iyo ganacsatadii iska hor keenaya. Waxaan leenahay dalku shuruuc buu leeyahay, dowlad buu leeyahay.
Kala dambeyn buu leeyahay, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidkuu leeyahay, wasiirka ganacsiguu leeyahay. Dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland wax walba uu qeexay, wax badbado ku jiraana ma jiraan. Ganacsataduna waa lafdhabartii dhaqaalaha ee waddanka weeye. Lama taabtaabto. Nimankaasuna dan iyagu ay leeyihiin unbay ka hadlayeen, niman kaariyina weeye. Baabuurta lambarkoodaanu ku ogaan inay qoraan. Waxaanu leenahay shaqadii leediidaya ku ekaada.
Warka ka soo kordhay Berbera ee shirkadda Towfiiq ee tiri sharcigaan ku aas-aasannahay, waxaanaanu doonaynaa inaanu kooto waddanka ku qabsanno. Waxaan horta marka hore cod dheer ugu sheegaynaa ummadda reer Somaliland ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wax sharciga dastuurka Somaliland meelna ay kaga qoran tahay koota ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer wax kasta oo koota ah oo cid gaara u danaynaysa oo ganacsiga ku saabsan. Dastuurka Somalilandna ganacsatada sharcigeedu wuxuu farayaa inuu yahay waxa la yidhaahdo wada lahaansho iyo nin waliba inuu wuxuu soo saari karaya waddanka u soo saaro, waana shuruucda waddanku waa aasaasiyi, laakiin koox.
Haddii la yidhaa nin meel iskaga qayilaayo oo qol jooga gaadhigii lacag ha loo jaro oo lacag ha loo jaro, $50 ha loo jaro, dee waxay noqonaysaa inaynu markaa dekedii iyo ay tartankeenna yaraado, aynu waxaynu suuq geynayna aynu iibinaynay. Markaa waanu cambaaraynaynaa shirkadda Tawfiiq. Waxaanu leenahay waa hawshoodii raggabay weeye oo waxba qabsan kari waayey. Arrintaana waxaanu ka soo horjeednaa in kooto loo xidho cid.
Waxa weeye horta nimankanu dee waxay ahaayeen sidaa la sheegay kaariin weliba lunsaday. Anigu sidaan u ogaa beri hore lacag lunsaday bay ahaayeen oo looba haystay. Anigu waxaan leeyahay dee taa haddii dee loo raaco oo dee wasiirku arrinkaa ka noqon waayo, dee waxa weeye waddanka ganacsiga carqalad baa gelaysa. Waxaan halka ku soo koobayaa nimankaa mas'uuliyadda mid qaadi karaana maaha, mid caqliga gashana maaha, mid ganacsatadu yeelaysana maaha. Waxaan leeyahay saacata wasiir, halkaa dub uga noqo warqadda aad qortay.
Yahay baaqi hore uga soo baxay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland 16-kii bishii sideedaad 2025-ka. Baaqaasaan marka hore taageer haddaan nahay ganacsatada gobolka Togdheer. Haddee waxaanu kaloo aan ku dareennaa wax kasta oo ku kordha, culays kasta oo la saaro, dhib kasta oo wax kasta oo ku soo kordha oo miisaaniyadda ama ganacsiga la saaro, waxay hoos imanaysaa dadka populationka ee danyarta ah yaan awoodi karayn inay dee ay cashuur ay wax kordhiyaan, aan awoodi karayn inay dhaqaale haystaan. Markaa kororka halkaa ka soo kordhay ama qolada Tawfiiq halkaa leh waxbaanu soo kordhinay, waxoodaas wax munaasiba maaha. Waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, yeeli mayno.
Muhiimaddu waxay tahay wixii carqalad keenaya ee waddanka dhibaato keenaya dowladda iyo shicibba in laga wada shaqeeyo. Annagu waxaanu aad u fahmi lahaan oo garan weynay goorta dee Tawfiiq iyo wasaaraddii gaadiidka iyo dowladdii isku milmeen. Taa horta waanu fahmi weynay. Qodobka labaad, ganacsatada iyo suuquna uu xor noqdo, qof walbana dee meeshii maaragtay ama ha noqdo shirkad ha noqdo ama ganacsata ha noqde, ay qof waliba wixiisa xor u noqdo.
Hadalku wuxuu ku abiyoon yahay ganacsatada waxa uu hoggaana, wax waliba hoggaan bay leeyihiin rugta ganacsiga. Rugta ganacsigana dee rugta ganacsiga ee Somalilandna ganacsatada waaweyn waa tii kula shirtay Damal, kula shirtay Hargeysa. Horta marka hore dee sidaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Togdheer uu u sheegay ee ragga kalena u sheegeen, annagu waxaanu taageeraynaa baaqii ka soo baxay rugta ganacsiga ee guud ee Somaliland. Waxaanu kaloo taageeraynaa danta wax kastoo dani ku jirto ummadda, dani ugu jirto, waliba ummadda danta yar ay dani ugu jirto ayaanu taageeraynaa. Waxaanu kaloo taageeraynaa wax kasta oo waafaqsan dastuurka waddanka iyo shareecada islaamka. Qofka shareeca islaamka ahi waa xor. Ilaahay qofka bini aadamka ah xor buu ka dhigay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.